Xaflad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xafladda ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town kadib markii guddoomiyaha iyo xisbiga uu hogaaminayay ay dhowaan soo gaareen magaalada Cape Town. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada, ganacsato, dhalinyaro iyo ardayda jaamacadaha ee magaalada Cape Town ka jira. Waxaana ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha xafladda, iyagoo dareenkooda farxadeed la qaybsaday bulshadii kasoo qayb gashay xafladda.
Naga mudaystay oo hogaaminayo maayarka Shabeellada Dhexe, walaalkay Axmed Meyre Makaraan, iyo wafdigiisa qaybaha kala duwan ah. Sidoo kale waxaan isna u mahad celinayaa oo safarkiisa ku heliyo guddoomiyaha jaaliyadda Limpopo, walaalkay Daahir Cabdulle Hilowle. Caawa meeshaan warkama fura, wakhtina ma hayno. Waxaan leenahay, guddoomiye, jir oo joog, ammaan iyo bogaadinna bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan way ku hayaan. Guddoomiye, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Western Cape waa dad jecel Soomaalinimada.
Asalaamu calaykum dhammaan soo ka soo qayb gashay mudane Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha sharafta badan. Waxaan leenahay salaam.
Waxaa noo soo gabagabowday xafladdii guddoomiyaha maayarka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalaashana way
Mahadsannahay. Xafladii ayaa maanta caawintaa loogu soo gabagabowday. Teem kale waxaa waaye waa 2dii habeennimo waaye. Intaas waxaa waaye Soomaalinimada, jeceelnimada, wadaninimada reer Cape Town ayaana gaarsiisay.
Inaan kusoo dhaweyno guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiye mudane Axmed Meyre Makaraan, ayaa halkan caawa xalfadda sharafta leh ugu soo binay annagoo ay jaaliyadda reer South Africa, gaar ahaan magaalada.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay guddoomiye Axmed Meyre Makaraan, asigoo bulshada uga warbixiyay xaaladda dalka iyo fursadaha ka jira.
Caawa farxadda lama soo koobi karo sida ka muuqato jaaliyadda Cape Town. Waxaan dareemaynaa gaar ahaan Koonfur Afrika in ay jaaliyadda Cape Town ugu horeyso ayaa noo muuqato, hoggaankan ay weyso ayadoo qofna aan la soo herin, ayagoo maalmahan oo dhanna ku howlanay shaqooyinkoodiina u soo daayay ragga dhallinyarada ee meeshan joogo iyo macal odayaashooda in ay annaga maaragtay maamuus iyo qadarin iyo qiimaha caawa meeshaan aan wada joogno ay ka shaqeehayeen, ayagoo dadkaanoo dhan meesha joogana ay wada yihiin sidaan ognahay dad shaqaysto xoogsatee. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa deeqdo midnimo iyo sharaf iyo karaamo. Waxay ku heli doontaa inay ayadu iskaashato, gacmahana ay isqabsato, laakiin lagu waaye in la kala qoqobnaado oo geedaha lagu kala jiro ama qolaba ay meel istaagto, wax waa lagu waayey. Dhammaantiin qof kastaba masabka ay ku fadhido ayaan ugu mahadcelihaa sida wanaagsanood maaragtay maalmahan aan anugu naftayna idin mashquulinay oo howlihi aale idinkaga mashquulinay. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa.
Marka xigta waxaan salaamayaa guddoomiyaha Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wafdigii hogaaminayo. Waxaan leeyahay soo dhawaada magaalada.
Xafladda lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa caawa halkan si heer sara uga dhacday, waxaana ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town iyo daafaheeda. Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.